Maalmo ka hor xarunta isbitaalka Red Sea ee Muqdisho waxaa la keenay bukaan Cabdikariin Maxamed Guuleed oo aad ula ildarnaa xanuun la xiriira dhanka wadnaha iyo wareegga dhiigga. Bukaankii ehelkiisuba waxay la kulmeen dhakhaatiirta wadnaha ee isbitaalka, waxa ayna u sharaxeen nooca xanuunka oo ah in bukaanka 2 sano ka hor dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, loogu soo geliyay batteriga wadnaha, haddana ay dareemayaan xanuun dhanka wadnaha, sida uu nala wadaagay bukaanka.
Waxaan insha Allahu aan joogaa waxaa la yidhahdaa isbitaalka la yidhaahda Red Sea. Hadda ka hor 21-dii waxaan tegey waddanka Turkiga. Waxaa layga soo qalay xidido xinjiro iyo maxaa la yidhahda bateri la iisoo geliyey. Waxaana xanuunsaday kabacdi adigoo hadda waqtigan hadda aan joogo ah 23 waan aada meesha uga xanuunsaday. Baalkiina wuxuu noqday wax oo maaragtay meeshii dhaawacay noqotay, xanuunna wadnihii baa keenay. Sidaa darteed isbitaalkanan imid, waxay go'aamiyeen in layga bedelo baterigan, lai bedelo mid kale dhanka kale oo midigta ah. Marka insha Allah waxaan ka sugaynaa guul iyo khayr.
Kadib baaritaano kala duwan oo loo adeegsaday qalabka casriga ee wadnaha ee yaalla isbitaalka Red Sea ayaa suurtageliyay in dhakhaatiirtu ay ogaadeen inuu jiro caabuq daran oo ka dhashay fadhiga batteriga loo geliyay, sidaa daraaddeedna xalka uu yahay in laga bixiyo batteriga, goobtana la nadiifiyo, isla markaana loo geliyo batteri cusub. Tashi iyo xog wareysi dheer kadib, ehelada bukaanka ayaa isku raacay inay qaataan go'aanka dhakhaatiirta wadnaha isbitaalka Red Sea, taa oo keentay in qaar ka mid ah ehelada bukaanka ay yaqaanaan tayada adeegyada caafimaad ee isbitaalka.
Cabdikariin Maxamuud Guuleed Gadiid adeerkii ah, hadda ka hor sida wiilkiisa la sheegay ama asagoo ka hadlay, Digfeera la geeyey, waxaa la geeyey Turki, waa lagu soo bateri baa loo soo geliyey. Baterigiina waxa weeye hadba checking baa u baahan tahay, waqtiguna waa noo masaabixi waayey. Infection ay meeshii qaaday. Isbitaalkaana nimid, Ilaah baa ku mahadsan. Waxay yidhaahdeen infectionkan daaweynayna, kabacdina baterigii baan u gelinaynaa. Haddana maanta waxaan sugaynaa baterigii. Isbitaalkana waa naqaanaa, dad horaan keensanay, walaalkay Mahad Xasan Xawaalaan keennay. Dhiigga waxaa loogu furay xididada wadnaha loo furay, xididada waa fiicnaaday, qadarullah wamaa shaa facal. Kabacdi haddana daboolada qayb ka mid ah la waa jiran yahay. Markaas qalabkan ma oolin iyo waa hadda yaalla, laakiin waa la dadaalo, waa la dadaalay, laakiin qadarkii baa ku dhacay. Dad kale waa keenay, way ku caafimaadeen. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta haddaan dalka ku helnay isbitaal oo wadnaha ah oo awal ama Hindiya ama Turki loo aadi jiray, oo 6 bilood ka bacdi, asbuuc ka bacdi, hal sano ka bacdi, awood aan diyaarad inta ugu saarno tigid u goosanno maana helnayna. Maanta haddaan dalka ku helnay, Ilaah baa ku mahadsan. Isbitaalkana waa u mahad celinayna, Ilahay baan u mahad celinayna, isbitaalka waa u mahad celinaynaa. Adeerkiina waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyo baterigiisa, waana rajo fiicanana ka qabnaa inuu noo caafimaado. Meeshaana dad badan baan keennay, waxaan ka nahay customer. Waa loo mahadiyey, aad iyo aad baa loo mahadiyey isbitaalkan.
Digfeer waxaa la sheegay inuu wadnaha xididda xiran yihiin. Xididada xiran darteed waddanka markaas ayadan meel lagu furi kara aysan jirin darteed waxaa u aadnay Turki. Turkiga xididada lagu furay. Xididada markii la furay kadib haddana waxaa la yidhi wadnaha awooddiisa waa yartahay, bateri u baahan yahay. Baterigaan usoo gelinay. 2021-ka bishii saddexaadna waa soo laabanay. Marka Xamar nimid, aabba awal waxaa la yidhi sanadkii ama 6 bilood mar waa in la jikimaa. Jikinkii ma noo suurtagelin inaan laabano Turki oo laabano. Waxaa noo qaatay ilaa 2 sano. 2 sano kadib meeshii waxaa dhacday inay fasastay, infection ay qaaday. Waxaa loo baahay si deg deg in meeshaas infectionka la xaliyo. Isbitaal Red Sea aan nimid, waxaan loo sheegay meesha inay fasastay, infection qaaday, loo baahan yahay infectionka in la qalajiyo, kadibna bateriga la tuuro, mid kale dhinaca kale loo geliyo. Markaas wareysanay, waxaan isku qiimeynay inaan Turki u laabano, inaan Meeshaan Star Red Sea aan ku galno operationka, waxaan noo macquul noo noqotay inaan Red Sea aan ku tawfiiqno oo asagana lagu sameeyo, si macnaha hadhow ay nagu fududaato, hadhow in checking uu helo aabe. Hadhow mar kasta 6 bil kadib checking u baahan yahay. Turki ma suurtagelaysa mar walba inaa 6 bil kadib u cararto oo aan aadno. Sidaas darteed waxaa nala fiicnaatay inaan Red Sea bateriga ku bedelno, asagana mar 6 bil kastana loo keeno checking ay la socdaan. Saasaan aan isla garanay. Haddana waxaan rajeynayaa daqiiqadaha soo socda in bateriga la bedelo. Qarash waa jira, qarashka isbeddel waa jira badan oo xagga inuu qarashku yar yahay, laakiin qarashkaas maana fiirin. Waxaan fiirinay checkinkaas iyo caafimaadkaas la socona aabe. Dhakhtarkii xaggaan u aadi lahayn halkaan uu joogaa. Waxaan rajeynayaa wax walba xaggaan u aadi lahayn inaan inta ka heli doono, insha Allah.
Intaasi kadib waxaa la guda galay qalliinka bukaanka oo ahayd laba shaqo oo aad u weyn oo kala ah in marka hore laga bixiyo baterigii hore lagana nadiifiyo dhammaan caabuqii ka dhashay bateriga, iyo sidoo kale in dhinaca kale la geliyo bateri cusub ka oo ka caawin doona garaaca wadnaha ee bukaanka. Saacado kooban dabadeed waxaa Alle mahadii suurto gashay in lagu guuleysto dhammaan qalliimadaasi. Dhakhaatiirta fulisay qalliimadana waxay xaqiijiyeen in caafimaad ahaan uu haatan ladan yahay bukaanka. Isbitaalka Red Sea ee Muqdisho ayaana ah isbitaalka keliya ee xoogga saara daryeelka, daweynta iyo qalliimada la xiriira xanuunada ku dhaca wadnaha iyo wareegga dhiigga. Sidoo kale isbitaalka ayaa ah kan keliya ee ku yaalla dalka isla markaana awooda inuu geliyo bateriga wadnaha ee loo aadi jiray dalka dibadiisa. Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.